Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya aqalka hoose, Professor Maxamed Cismaan Jawaari, ayaa magaalada Garowe kula kulmay qaar ka mid ah shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool Puntland. Wariyaha RTN ee magaalada Garowe, Farxiye Maxamuud Cismaan, ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo dirtay.
Ujeedada kulankan oo uu guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari la qaatay bulshada kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa salka ku hayay isxog waraysi ku saabsan xaaladda nololeed. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo furay shirka ayaa sheegay in bulshadan ay qayb ka yihiin horumarada kala duwan ee ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Mudana guddoomiye, halkan waxaa jooga dadkii waagii hore ka soo jeeday Soomaaliyeed, laakiin deegaamada Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed deegaamada ka yimi oo hadda halkan fadhiya, dadkaasoo isugu jira bulshada qaybaheedii kala duwan, bulshada reer Puntland gaar ahaan gobolka Nugaalna ka ah halbowlahoodii ah, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto farsamada, xag walba, hadday noqoto aqoonta, xag walba ah. Dadka halkan fadhiyaay waa haldoorkii gobolka Nugaal. Waxay ka qayb qaataan wax walba oo dhib ah oo ka dhacda Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxay ka qayb qaataan wax kastoo horumarin ah. Waxay ka mid yihiin bulshada gobolka Nugaal, si dhab ah waa degeen waana ku nool yihiin.
Dhammaanba nabadoonnada ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ayaa qiray in ay nabadgelyo ballaaran ku haystaan deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda, ayagoona hadalka ku daray inay jeclaan lahaayeen in maamulka qayb laga siiyo maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed muddana ku noolaa Puntland.
Waxaa weeye, annagu Puntland baan joognaa, gadoomiye, waa nabad qabnaa. Aniga afhayaanka Digil Miriflaan ahay, in badan baan hogogaalna aan nahay, waddankana in badan baan ku noolnahay. 20 jir baan ku dhalnay, dhowr iyo 20 jir baan ku dhalnay. Waxaa weeye, annagu haddaan dhibaato ku qabno kolley, waxaa weeye hadda waxaad nagu arki laheyd baan u malaynayaa Muqdisho iyo Baydhabo, intaasoo dad ah ma joogi lahayn.
Dhibaato ma qabno, alxamdulilah. Dalkan waa ku ladannahay, Ilaahay hamdigiisi, aad iyo aad baan ugu ladannahay. Anugu haddeer halka xafiis baa layga siiyey, meel halkan xafiis baan ku leeyahay. Soomaalida faara qabiilka maxaa tiri baan soo gelisay qabyaaladan. Anugu haddeer waagii.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in dhowaan Puntland ay u tallaabsan doonto nidaamka xisbiyada badan, isla mar ahaantaasina ay qaybtooda qaadan doonaan.
Marka waxaan rajaynaynaa Puntland inay gaadho hal qof iyo hal cod. Hal qof iyo hal cod markay noqotona, nin walbi meeshuu ka qabsan lahaa tareenka isagaa garanaya. Arday baad leedihiin, dad hore wuxuu yaqaanay baad leedihiin, culimaad leedihiin. Intiinaasuba shacabka aada hadda la nooshiin oo 21 sano Maraykan iyo Yurub iyo 5 sano ninku hadduu joogo dhalashuuba helaa. Laakiinse hadda guddoomiya gobolku wuxuu sheegay inaad teesarayaasha haystaan. Teesarayaashu waa dhalashada niweyn, inkastoo Soomaaliya aan dhalasho kala lahayn, laakiinse muwaadinimadii reer Puntland waxaa tilmaamaya taysara.
Gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gabagabadii shirka soo xiray, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in ay nabadgelyada kala shaqeeyaan Puntland guud ahaanba bulshada kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, qaybtoodana ay ka qaataan maadaama waqti dheer ay ka mid ahaayeen Puntland.
Oonan dheegna, alxamdulilah, ragtay weynay diidasay ilaa meelaha tuugsadooya. Saas daraaddeed, maadaama dadkasinka tilmaameen dad shaqaysadaw ama ganacsadaw ama ha ka lahayo horta quutuyoomshu hasaaradaw ama marta iskaashadaw agnagtiin ka ammaanantiin haddii saasayt weelan un eebtan asurtee maagan korhan qaadin.
Bulshada kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa ka mid ah ganacsatada haysata suuqyada ugu waaweyn ee magaalooyinka Puntland. Farxiye Maxamed Cismaan, RTN, Garowe.